Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaan tilmaami doonaa in sha allahu tacaala, haddii Allah awoodda la ogolaado, leylatulqadriga fadligiisa, calaamadaha iyo sumadda iyo tilmaamaha lagu garanayo, sidoo kalena waqtiyada, yacni waqtigiisa. Intaynaan u gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicam aan la soo koobi karin. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuuna soo gaadhsiiyey cimri iyo caafimaadna uu nagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan 10kii ugu dambeysay uu nagu soo gaadhsiiyey. Waxaa la rabaa inaynu marka ka faa'iidaysanno habeenkan sharafta badan ee qiimaha badan ee inagu soo socda. Qaabka aynu uga faa'iidaysanaynana waa inaynu Alle subxaana wa tacaala raali gelinno, albaabada iyo baababka khayrkaana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaano, innagoo u tartamayna, u beratamayna. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u tartantaan oo u beratantaan oo u kala dheeraysaan janno ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada inta u dhaxaysa. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka Alle ka baqaya. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Aayaddan waxaa la leeyahay waxaa loo diyaariyey uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, Alle iyo rusushiisa dadka rumeeyey baa loo diyaariyey. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica. Khayraadka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo daacada u tartama baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba Ilaahay baa laydin hor keenayaa subxaana wa tacaala, Allah laydinla kulminayaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay berri aad marti u noqoto, marka Ilaahay aada soo hor istaagto maxkamaddiisa caadilka ah, waxaad u baxsanaysaa raxmadda Alle marka laga reebo waxa weeye waa camalkaagii, waa cibaadadaadii, waa xiriirkii Rabbi aada la lahayd subxaanahu wa tacaala. Ambiyada markii Ilaahay ammaanayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen ambiyadu khayraadkay dadka uga dheeraynayeen, daacad iyo cibaadaadkay ku dadaalayeen, Ilaahay bay baryayeen iyagoo naxariistiisa jirinaya oo quudaraynaya, islamarkaana ciqaabkiisa Ilaahay ka magangelayo, Alle ka baqaya subxaana wa tacaala. Mar kale waata Alla leeyahy subxaana wa tacaala mu'miniinta marka laga warramayo, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi khayraadkay u dheeraynayaan, ayagoo khayraadka dadka uga hormaray ayay haddana khayrkii iyo wanaaggii isku sii boorinayaan oo isku sii caraabinayaan. Leylatulqadriga aan ku bilowno fadliga uu leeyahay. Fadli waxaa ugu filan iyo ammaan waxaa ugu filan, haddaan adilo kale iyo yacni daliil kaleba loo sheegin, waa habeenkii Ilaahay kitaabkiisa sharafta badan ee qiimaha badan Alle uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Fiihi unzila alqur'aan. Alle wuxuu leeyahy: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaanu qur-aanka soo dejinnay annagu habeenka leylatulqadriga ayaanu soo dejinnay.
Magaca Leylatulqadriga waxaa loo jeedaa waa habeen sharaf iyo qiimo badan u saaxiiba in la qadariyo oo laga faa'iidaysto waxa uu xambaarsan yahay, ama waa habeenka qorshaynta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaray ee jaangooye leexulmaxfuudka uu ku qoray ayaa cardi ahaan sanadkaa wixii dhacaya malaa'igta loo bandhigaa, sida Alle subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Allah subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: ina ansalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Maxaad ka taqaanaa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo? Waa lagu weyneynayaa, qalbigaagaa la diyaarinayaa. Haddii lagu yidhaahdo waxaa maxaad ka taqaanaa, su-aashaa lagu weydiiyo, qofka qalbigu in badan ka shaqaysiinaya, marka waa la diyaarinaya. Ilaahay ku abuurtay baa ku diyaarinaya. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano iyo 3 bilood ama 4 bilood. Yacnii camalka habeenka leylatulqadriga aad samayso ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo 3 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Haddii 2 sano Ilaahay ku waafajiyo bimanihi wa karamihi wa ixsaanih, uu ku waafajiyo inaad leylatulqadri aad raadiso, aad yacni cibaado iyo daaco la timaado, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay 160 sano inaad daacaysanayso oo cibaadaysanayso. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinay min xadiisi Anas ibni Maalik ee saxiixa ah, isla markaana le xadiis kale u markhaati kacayo min xadiisi Abi Hurayra, Nasaa-ina fii sunani alkubra uu ku warinayo, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, qaala: dakhala Ramadaanu, Ramadaan baa soo galay wakhtigii Nebi Maxamed. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: ina hada shahra qad xadarakum, bishani way idiin soo gashay, wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullah, walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, habeenkaa ruuxii laga qadiyo khayrkii iyo wanaaggii iyo raxmaddii uu xambaarsanaayo, cibaadadii iyo daacadii aan gudan, waa ruux khayr oo dhan laga qadiyey. Habeenkaana waxa uu xambaarsan yahay iyo raxmadda iyo barakada ku jirta lagama qadiyo ilaa ruux ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday mooyaane. Ruuxa nasiib ka darani, innagu waxaynu leenahay ruuxa kembanigii hadduu kaco xoogaa adduunyaha ay dhaafto, waxaynu leenahay xoogaa ayaan darraa ku dhacday, soo ma? Ayaan darro kuma dhicin. Ayaan darro waxay ku dhacday ruuxa cimri iyo caafimaad Ilaahay leylatulqadri uu ku gaadhsiiyey oo aan ka faa'iidaysanoo bangiga aakhiro aan wax sii dhigan. Kaas ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday. Nebigu wuxuu yihi: walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Ruux ayaan darro ay ku dhacday uunbaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga xarimaa. Qodobka saddexaad, habeenkani waa habeen barakadiisu uu badan yahay, habeen barakaysan waayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan oo khayrkiisa iyo wanaagga ku jira uu fara badan yahay ayaanu soo dejinnay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Habeenkaas qodobka afraad fadliga uu leeyahay, malaa'igtaa arlada u soo degta, inta samada iyo arlada u dhaxaysa baa Ilaahay malaa'igtiisa ku soo faafiyaa. Sayidulmalaa'iko malakul Jibriilaa soo dega, amar dhammaantood bay la soo degaan, oggolaansho Rabbina way ku soo degaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amar, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa soo degta malaa'igtii iyo malakul Jibriil Si gaara waxaa Malakul Jibriil loogu magac dhabayaa, waa sayidulmalaa'ika, ahmiyadda uu leeyahay ayaa si gaara loogu xusaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, habeenkaa dhexdiisay soo degtaa malaa'igta iyo Malakul Jibriil baa soo dega, waxayna ku soo degaan oggolaansho iyo idan Rabbi bay ku soo degaan. Tilmaamaha habeenkaas uu leeyahay waa habeen nabadgeliyo ilaa inta waagu uu ka baryayo. Ama tafsiir kaleo culimmadu ay ku fasireen, malaa'igta waxay la soo degaysaa dhambaal iyo fariin ay khalqiga gaadhsiinayso, inay salaamayso, salaan iyo nabadgelyo ay u wado. Habeenkaasoo dhan mu'miniinta iyo malaa'igta iyo khalqiga Ilaahay inta Alle uu doortay way isa salaamayaan, inta Ilaahay uu ka qadiyey mooye subxaana wa tacaala. Sidoo kale fadliga ay leedahay waa habeenka qorshaynta sanadkaa wixii dhici lahaabaa la qorsheeya. Looxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray oo ku qadaray oo ku jaangooyey, laakiin cardi iyo bandhig baa la yidhaahdaa, malaa'igtaa loo bandhigaya. Maxaa dhimanaya, maxaa dhalanaya, maxaa dhaqanaya, maxaa mulki iyo boqortooyo iyo yacni markaa gacanta loo gelinayaa, meeqaa xilka laga qaadayaa, imisaa caafimaad loo qaybinayaa, maxaa ciro, maxaa jiro iyo marad iyo haddii Ilaahay ku roy imtixaan iyo ibtilaa maxaa jira nolosha ruuxa mu'minka. Intaas oo dhan baa yacni Alle subxaana wa tacaala fadligeeda u tilmaamay. Waata Alle leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kastoo wanaagsan baa la kala saaraa, habeenkaa la kala saaraa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Habeenka adiladaas aynu u tilmaannay ee sidaa u qiimaha badan, markii hore nebiga waa la ogeysiiyey oo waa loo sheegay habeenka ay tahay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala lixikmatihi albaaliqa, xikmaddiisa xeesha dheer, iyo walicilmihi ashaamil, iyo cilmigiisa waasica ah, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii u qariyey. Qarinta Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa la qariyey habeenada kale lagu dhex qariyeyna, looxulmaxfuudka iyadoo ku qoranoo Ilaahay xikmad uu uga dan leeyahay ayaa haddana Ilaahay markuu arrin samaynayo sabab buu u diyaariyaa. Sababtii Leylatulqadriga in laynaga qariyo wixii sabab u noqday waa laba sababood axaadiista nebiga marka la eego. Xadiiska koowaad ee Bukhaari fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Cubaadata bni Saamit baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam liyukhbirana bileylati alqadri fatalaaxa rajulaani min almuslimiin. Nebi Maxamed baa soo baxay, saxaabadii majaalistoodii iyo fadhigii ay fadhiyeen ee waxyiga iyo risaalada uu ku gaadhsiinayey ee ceelkii saafigaha uu ka waraabinayey ayuu u soo baxay si uu fariintan leylatulqadrigu habeenka uu yahay si uu ugu sheego. Wuxuu saxaabigu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fatalaaxa rajulaani min almuslimiin. Waxaa dooday, waxaa muran iyo isqabad iyo yacni inay gefaan oo ka dhex dhacay laba qof oo muslimiinta ka mid oo saxaabadii ka mida. Muranku dhibta uu leeyahay fiiri, khilaafka muslimiintu ay iskhilaafaan dhibta ay leedahay fiiri. Habeenka leylatulqadriga Ilaahay hadiyadda ummaddan ummatu Muxamed uu u siiyey waxaa sabab u noqday, yacnii inay ka qarsoonto waxaa sabab ugu noqday labadan yacni saxaabi murankoodii baa sabab ugu noqday. Wuxuu nebigu yidhi: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan idinka warramo leylatulqadriga, fariintaa inaan idin gaadhsiiyo. Fatalaaxa fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa murmay. Fa ruficat, markaasaa layga kor yeelay. Wa casaa an yakuuna khayran lakum faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixi. Wuxuu nebigu yidhi waxay yacnii mudan tahay qarintaa laydinka qariyey habeenkaasi, wuxuu mudan yahay inay sidaasi idiin khayr badan tahay. Ilan Ilaahay baa og subxaana wa tacaala sida inoo khayr badan. Haddii habeenkaa layna odhan lahaa waa habeenka noocaasa, maxaynu samayn lahay? Habeenkaa keliyaynu masaajidka iska soo buuxin lahay.
Soo ma habeenkaasun baynu gaadi lahayn? Laakiin nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wacasaa an yakuuna khayran lakum, inay sidaasi idin khayr badan tahay baa laga yaaba. Faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa. Waxaad ka baadhaan habeenka sagaalaad, yacnii waa habeenka 29aad, habeenka toddobaad, habeenka 27aad, waalkhaamisati habeenka shanaad, habeenka 25aad, 10ka dambaa laga tirinaya. Xadiiska labaad Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinayo min xadiisi Abi Hurayra radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: uriitu leylata alqadri, waxaa lay tusiyo, hurdada laygu tusiyey leylatulqadriga habeenka uu yahay. Uma ayqadanii bacdu ahlii fanasiituhaa, ehelkayga barhkood baa i toosiyey, markaasaan hilmaamay. Waa laba sababood, soo maha? Waxay culimmadu isku waafajiyeen. Callaama Shariif Cabdinuur raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, markaan xadiiska ka dhegaysanaya, wuxuu isku waafajiyey, wuxuu yidhi yacni waxaa suurowda markii hore nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo hurda in loo sheegay, kadibna yacni haween haweenkiisa ka midii markay toosisay la hilmaansiiyey, kadib markuu soo toosay in loo sheegay. Saxaabada markuu u soo baxay isagoo jidka sii socda habeenkiina garanaya, ayaa laba nin oo muslimiinta ka mida ay iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen markaana waa la rafciyey jamcan bayna aladilla. Waxay culimmadu yidhahdaan qaacida min qawaacid ka midoo icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima ama min ilqaa'i axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in yacni midkii lagu camal falo. Intaas waxaynu ku dhaafaynaa fadliga leylatulqadriga iyo in markii hore nebiga loo sheegay, isla markii dambena la qariyey, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u danaynayo maslaxadda ummaddan la eegayo inay cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo samaha iyo daacada Rabbi ay ku dadaalaan. Maxaa calaamada? Maxaa sumad ah? Intaanan sumadda gelin, waxaa baraarujin mudan leylatulqadri in yacni mujtamaca Soomaalida yani ay u yaqaaneen leytalkhadar. Leytalkhadar wax la yidhaha ma jiro. Nin maryo cadcad kuu soo qaadanaya oo leytalkhadar ah oo habeenkaa wixii aad ka codsato ku siinaya oo maxaa lagu gartaa bay yidhahdeen, suulkaa midigta ayaan carjow lahayn bay yidhaahdeen. Ya marka yacni wadaadkii khamiis cad ah site ee meel marayaba haddaba ordin waqtiyadaasi waynu soo martay. Marka leylatulqadriga maxaa calaamo oo astaanoo lagu garanaya? Xadiiska Dabaraani fi lmucjami saqiir uu ku warinayo, Abu Daa'uud Adayaalasina fi lmusnad uu ku warinayo, walbayhaqi fi shucab uu ku warinayo bisanadin saxiix, saxiixuljaamic yani Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 5475, ayaa wuxuu nebigu inagu barayaa habeenka leylatulqadriga ee baadida inaga maqan ah sumadda ay leedahay baa laynagu baraya. Xoola aan sumad lahayn ma helaysa? Ayaantan waxaaba la yidhi dadka Soomaaliya tegey moobeelladay ku qortaan bay yidhahdeen. Geel hadda sumad waxaa looga dhigaa moobeelkaa lagu qoraa baa layidhi. Marka qofkii baa la wacaya, waxaa la leeyahay hashaasi makaa maqanta? Malaha waa tadawur de, marba waa lasii tadawuraya. Xoola aan sumad lahayn marka lama helayo, xoola aan sumad lahayn lama helayo. Habeenkaa marka baadida inaga maqane aynu raadinayno, maxaa macaalim iyo astaan iyo sumad maxaa u ah? Maxaynu ku garanaynaa? Xadiiska Ibnu Cabaas radia allaahu canhu wuxuu leeyahay marfuuca, nebigu wuxuu yihi: leylatu lqadri leylatun samxatun daliqa, laa xaaratun walaa baarida. Habeenka leylatulqadriga calaamadda koowaad iyo astaanta koowaad iyo sumadda koowaad ee aynu ku garanaynaa waxa weeye habeenkaa jawigu waa muctadil, jawigu waa dhexdhexaad. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa xaaratun walaa baarida. Habeen kulul maaha oo caawa waa kulushahay. Haddaad leylatulqadrigii u malayso habeenku kululaado, maaha.
Haddaad leylatulqadrigii habeenkaa moodo oo qabow iyo dhaxani ku disho, maaha. Laa xaaratun walaa baarida, ma kulula mana qabooba. Sumadda labaad, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tusbixu shamsu sabiixatahaa daciifatun xamraa. Subaxa habeenka leylatulqadriga uu yahay habeenka subixii marka waagu beriyo, qoraxdu waxay waa beriisanaysaa, waxay ahaanaysaa ayadoo daciifoo guduudan, iftiinkeedii xooguma soo wada baxayo, islamarkaana guduud baa ku jira, xoogaa guduudaa ku jira, sidii baaf oo kale u eg tahay, iftiinkeeduna ma xoog badna, xoogaa guduudaa ku jira ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Waasila ibn Alasqac radia allaahu canhu waa isaguna wuxuu leeyahay: leylatu lqadri leylatun balija. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen jawigu uu dhexdhexaad yahay, jawigu waa muctadil, waa jawi dhexdhexaada, laa xaaratun walaa baarida, ma kulula mana qabooba. Intaas sumadaas waxaynu ku soo marray xadiiskii hore. Qoraxdu inay soo baxdo iyadoo aan guduudanoo daciifana waynu soo mar. Sumadda labaad ama sumadda saddexaadi waxa weeye walaa yurmaa fiiha binajmin. Xidigahan gantaalaha ah ee la tuuree samada laga rido ee innagu gaalo ku dhacaynu odhan jirnay, kuwaas habeenkaa lama tuuro. Waa habeen deggan, waa habeen malaa'igtu adduunka ku badan tahay, waa habeen shayddaanku aanu nasiib ku lahayn. Marka xidig la tuurayaa ma jirto habeenkaas. Haddaad habeenkii u malayso xidigo walalcaleh ay soo baxaanna, adigaa ismoodsiiyey, tilmaamihii habeenka lagu sheegay meesha kama muuqdaan. Wa min calaamati yowmiha, maalinkaa calaamadeeda, habeenkaa maalinkiisa calaamadiisu waxa weeye tadlucu shamsu laa shucaaca lahaa. Qoraxdu waxay soo baxdaa iyadoo shucaac iyo fallaadho aan lahayn ayay soo baxdaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabaraani baa fi lmucjam saqiir ku warinay bisanadin Xasan, 5472 raqamka. Tilmaanta shanaad ama ta lixaad, habeenka malaa'igta yacni ayaa arliga ku badan, inkastoo dee innagu aynaan arkayn oo malaa'igtii aynaan u jeedin, haddana khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dirayaa Alle subxaana wa tacaala malaa'igtiibuu soo diri, malakul Jibriil iyo malaa'igta dhammaantood way soo degi. Wuxuu leeyahay nebigu: leylatu lqadri leylatu saabicatin aw taasicatin wa cishiriina, waa habeenka 27aad ama habeenka 29aad. Wakhtigeedu ha ii dambeeyo, waa soo socdaa. Maxalushaahidkan xadiiskan ka deliishanaya waxa weeye ina almalaa'ikata tilka alleyla, malaa'igtu habeenkaa iyadaa, fi lardi akthara min cadadi alxasaa, quruuruxa cadadkiisa malaa'igtu habeenkaa way ka badan tahay. Waa tilmaan afraad oo macnawiya, yacni oo iyadana lagu dareemi, ama tilmaan lixaad oo macnawiya oo lagu dareemi karo. Xadiiska Ibnu Khuzayma fii saxiixii ku warinaya, Wadayaalasi bisanadin saxiix ayuu ku warinaya, Saxiix Aljaamic Saqiir 5473 raqamka. Xaggee baynu ka raadinaynaa leylatulqadriga? Xaggee ka raadinaynaa? Wakhtigiisu waa goorma? Inkastoo la qariyey oo habeen ahaan aan laynoogu sheegin, haddaba habeenada ugu rajada badan ee loogu rajada weyn yahay ee la doonayo dadaalka in lasii labanlaabo, la laba jibaaro, oo ay noqoto wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, waa habeenadee? Fi saxiixayn min xadiisi Caaisha radia allahu canha waxay leedahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan raadinta aad raadinaysaan ee raadcaynaysaan leylatulqadriga tirooyinka isdheer ee witrigaa ka baadha ee 10ka dambe Ramadaan ka mida. Waa 21ka, waa 23ka, waa 25ka, waa 27ka, waa 29ka. Tirooyinkaa ka baadha ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sida ka sugan.
Habeenadee baase ugu witriga laftiisa, habeenadee ugu sii, yacni ugu sii mudan? Abi Umaama, xadiiska Abu Umaama intaanan sheegin, can Mucaawiya radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: iltamisuu leylata alqadri leylata 27. Habeenka leylatulqadriga waxaad ka raadisaan, xaggee ka raadinaysaan? Habeenka 27aad ka raadiya buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa darajaad, naf iyo shaydaan baa kugu lamaansan. 10ka dambe duldhig, nafta duldhig. Haddaad awoodi kari weydo, shanta habeen ee witriga a nafta duldhig. Haddaad awoodi kari weydo, 27ku sinayuu kuu dhaafi. Ayib, iltamisuu leylata alqadri leylata 27. Dabaraani baa fi lmucjam asaqiir ku warinaya saxiixada 1471. Ubay ibnu Kacab wuxuu odhan jiray: leylatulqadriga anigu waan ogahay. Oo waa goorma? Wuxuu leeyahay: innii la aclamuha, hiya alleylata alatii amaranaa biha rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, hiya leylatu 27. Waa habeenkii nebigu uuna faray inaannu soo jeedno oo cibaadaysanno, waxayna ahayd habeenka 27aad bay ahayd. Taabiciintii baa weydiisay iyo qayb saxaabada ka mid a, Ubay ibnu Kacab bay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: maxaad ku garanaysaa, ku dareemaysaa, waa adiga ku dhaaranaya ee le habeenka 27aad weeye, maxaad ugu dhaaran? Wuxuu yidhi, yacnii markii la weydiiyey, annahaa leylatu 27, ma habeenka 27aad baa? Ii wallaahi haa. Wuxuu yidhi: akhbaranaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam annahaa leylatun sabiixatuhaa tadlucu shamsu laysa laha shucaacun. Nebi Maxamed baa tilmaana siiyey aan naga qarsoomayn, aan naga gedmanayn, habeenkaas subaxiisa in qoraxdu ay soo baxdo iyadoo aan shucaac lahayn. Facadadnaa wa xafidnaa, wallaahi laqad calima Ibnu Mascuud annaha fii Ramadaan. Cabdillahi ibnu Mascuud baa wuxuu odhan jiray bishoo dhan waa ku jirta. Markaasuu yidhi: habeenkaa markii nebigu noo sheegay baan tiradii waanu tirina, markaasaanu xifdinay, habeenka 27aad bay ahayd. Cabdulaahi ibnu Mascuudna waa og yahay wa annahaa leylatu 27, walaakin kariha an yukhbirakum fatattakiluu. Laakiin wuxuu necbaystay inuu habeenkaa intuu idiin sheego habeenkaa aad tala saarataan oo 27ka keliya aad diyaargarowdaan. Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi, Dabraani baa isagana fii mucjamihi ku warinaya, Imaam Axmed fii musnadihi isaguna wuxuu ku warinayaa nin baa u yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: innii rajulun caliil, nin jiran oo xanuunsanayaan oo habeenadoo dhan aan istaagi karin. Fadkurnii bileylatin atashabbathu biha, waxaad ii sheegtaa habeen yacni aan ku dhego oo habeenada kale aan igaga khaldamin. Nebigu wuxuu yidhi: calayka, yacni waxaad laasimtaa leylata 27, habeenka 27aad, habeenkaa qabsuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: iltamisuuha yacni fii tiscin yabqayna aw fii sabcin yabqayna aw fii khamsin yabqayna aw fii halaasin aw aakhiri leylatin. Waxaad ka baadhaan sagaal hadhay. Marka sagaal hadhsan tahay, sagaal markay hadhsan tahay waa imis? 21. Dayib, waxaad ka baadhaan toddoba hadhay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa 23kii. Waxaad ka baadhaan shan hadhay, waa 25kii. Waxaad ka baadhaan saddex hadhay, waa 27kii. Aw aakhiri leylatin, ama habeenka ugu dambeeya ee 29aad ka baadha buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Saciid Alkhudri fii saxiixayni isagu wuxuu odhan jiray waa habeenka 23aad. Waxaa kaloo ku waafaqay Cabdulaahi ibnu Unays. Cabdullaahi ibnu Unays baa wuxuu leeyahay: jalasnaa, saxaabadii taabiciintii baa waxay leeyihiin, jalasnaa maca Cabdilaahi ibni Unaysin fii majlisi Juhayna.
Qabiilada Juhayna meeshii ay degi jireen fadhigoodii iyo majaalistoodii baanu la fadhiisannay Cabdilaahi ibnu Unays fii hada shahri, bishaan iyada ee barakaysan. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa abaa Yaxya, hal samicta rasuula Allahi sal alla aleh wasalam fii hadihi alleylati almubaaraka? Abaa Yaxyow, Nebi Maxamed ma ka maqashay isagoo habeenkan barakaysan wax ka sheegaya? Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabadii saxaabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqalnay, Nebi Maxamed waan ka maqlay. Jalasnaa maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam fii aakhiri hada ashahri. Nebi Maxamed majaalistii diinta uu nagu barayey ayaanu fadhiisannay, bisha aakhirkeedii baanu fadhiisannay. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: mataa naltamisu hadihi leylata almubaaraka? Goormaanu doonnaa, goormaanu raadinaa habeenkan barakaysan, xaggeese ka baadhnaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: iltamisuuha haadihi alleyla 23, habeenkaa waxaad ka baadhaan habeenka 23aad ka baadha. Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ku warinaya, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay dariiq kale oo u markhaati kacaya cinda Muslim waa Imaami Axmed. Halkaana maxaad haysaa? 23kii oo laba saxaabi ay mareen. Mucaawiya waxaa laga soo naqliyaa riwaayad kale oo Dabaraani fi lmucjami saqiir uu ku warinayo, Ibnu Nasarna uu ku warinayo fii qiyaami leyl. Nebigu wuxuu yidhi: iltamisuu leylata alqadri aakhira leylatin min Ramadaan. Waxaad ka baadhaan habeenka ugu dambeeya oo habeenka 29aad ah. Saxiix Aljaamic Saqiir 1471. Aan khulaasayno marka hadalka Nebi Maxamed ku hadlayaa waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Jamaaca min ahli alcilmi waalmuxaqiqiin, culimada koox ka mid oo ahlucilmiga iyo muxaqiqiinta iyo muxadisiinta ka midi, waxay yidhaahdeen adiladaa faraha badan iyo axaadiistaa tirada badan ee noocyadoodu ay kala duwan yihiin waxaa laysku waafajinayaa, yacnii habeenkaasi wuu guurguuraa, sanadba meel buu galaa, sanad 23kuu galaa, sanad 27kuu galaa, sanad 29kuu galaa, sanad 25kuu galaa. Habeenkaasi waa guurguuraa. Si aanay marka khayrba aanu kuu dhaafin, ilaan adigu qeybka ma ogidoo meeshuu u guurayo ma ogide, 5 habeen oo witriya ama 10kan habeen muxuu ku yeela? Waxba kuma yeelay. 10kii habeenba inaanay kaa dayacmin, haddiiba fursaddaa qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad kugu gaadhsiiyey. Bilaahi calaykum, 11 bilood baan hurudnay, soo ma? Haddaad qiyaamuleyl u kacdana wakhti yaroo kooban baad kacaysa. Hal bil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 11kii bilood uu ka fadilay. Xadiis mursali sida uu tilmaamayo, ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ummadaha way ka cimri gaaban tahay. Maadaama ummadihii hore ay ka cimri dheeraayeen, camalkoodii iyo cibaadadoodii waxaa lagu kabay, nuqsaantii ku jirtay waxaa lagu kabay leylatulqadriga in laynoogu deeqoo laynoo hibeeyey. Waa deeq, waa hibo Ilaahay bixiyey oo ummatu Muxamed, ummadda mu'miniinta, Alle subxaana wa tacaala uu ugu deeqay oo u hibeeyey. Waxaa nasiib darro ah hibadaa Ilaahay kuu hibeeyey inaad ka qado. Soo nasiib darro ma? Waa nasiib darro. Waxaa sidoo kale caqli xumo ah iyadoo Ilaahay caafimaad uu ku siiyey oo aadan jiranayn inaad ka faa'iidaysan weydo fursaddaana cimri Ilaahay kugu soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysan weydo, iyadana waa caqli xumo. Saa darteed shantaa habeen ama tirooyinkaa witriga ahi inaanay ku dhaafin oo aad meel dhigataa la doonayaa, inaad ku xisaabtanto akawntigaaga iyo bangigaaga aakhiro maxaa kuu gelaya, inaad ku xisaabtanto maxaa salaatuleyl kuu galay, maxaa qur-aan akhris kuu galay, maxaa sadaqo kuu galay, habeenkaas maxaad bangiga Ilaahay subxaana wa tacaala sii dhigatay, inaad ku xisaabtantaa la doonayaa.
Fursaddu ma daa'imayso. Wakhtiga aad maanta haysatana inaad helayso iyo in kale sanadka dambe inaad gaadhayso ma ogidoo garantiin uma haysatid. Dad bishii sanadkii hore inala soomanaa ayaa maanta inaga hooseeyo qabriga ku jira oo jeclaan lahaa, Ilaahay weydiisan lahaa laba ragcadood camalkooda in loogu siyaadiyo. Wakhti fadhi ku-dirar lagu lumiyo maaha, wakhti haasaawe iyo baashaal lagu lumiyo maaha, wakhti dhallinyaradu social media iyo Facebook iyo Snapchat iyo WhatsApp iyo maxaa la odhan jiray kuwii kale, Viber iyo ay ku lumiyaan iyo Imo iyo ay ku lumiyaan, yacni maaha. Waa wakhti yar oo kooban oo dahabiya oo qaaliya oo la doonayo baadida kaa maqan weeye inaad raadcayso, isla markaana fursadda aad ka faa'iidaysato, Ilaahayna aad weydiisato subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu ku waafajiyo habeenkaa kuwa camalkooda la aqbalo inaad noqoto, inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala. See uga faa'iidaysanaynaa? Aan ku soo khatimo. Maxaan noocyada camallada aynu uga faa'iidaysanaynaa maxay tahay? Waxaan rabaa inaan caqligiinna, bini aadamka waxa lagula khidaabi karo, waxa ugu habboonee bini aadam lagula khidaabi karaa waxa weeye waa waxyiga, waa kitaabka Ilaahay baa yidhi iyo sunnadaa tidhi. Haddaad se istiraahdo bini aadam war ku qanci, isagaa kaa war badan oo kaa aftahansan, Ilaahna la kala bari og, hadalna la kala odhan og, 100 kaa aftahansan baa ku jira, hadal kuma qancin kartid. Laakiin maxaa bini aadam qanciya? Qofka mu'minka waxaa qanciya Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi. Qodobka koowaad aynu uga faa'iidaysanayna waxa weeye ciddii awoodi karta ictikaaf in la sameeyo, masaajidka lagu nigaado. Can Caaisha radia allahu canha sawji nabiy sal allah aleyh wasalam ana nabiy sal allah aleyh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nebigu wuxuu ahaa kii ictikaafa 10-ka dambe ee Ramadaan ilaa intii Ilaahay ka oofsanayey. Suma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Markii nebigu uu geeriyoodayna xaasaskiisiibaa ictikaafay ayagoo kaga dayanaya. Ictikaafka waxaa la rabaa inuu adduunyadii kaa xidho wixii lagama maarmaan ah mooyaane, lahwigii iyo laqwigii iyo adoo aan ictikaafsanayn noloshii kale aad dabaalanaysay inuu kaa xidhaa la doonaya. Adoo ictikaaf ku jira haddaad shukaansi ku jirta ka war, adoo ictikaaf ku jira haddaad baashaal iyo adduunyo iyo kembeniyo iyo soo raraay dhigaay xagga dejiyaay aad ku jirto, ictikaafkaas marka nuqsaan baa gelaysa. Ictikaafkii waa kaa buri ka odhan maayo, laakiin waxaa gelaysa nuqsaan baa gelaysa. Qodobka labaad ee lagaga faa'iidaysan karaa waxa weeye waa qiyaamu leyl, inaad habeenkii salaadiisu taagto. Fursadda hore ictikaafku dadku ma wada ictikaafi karaan, meel ay ku wada ictikaafaanna ma wada haystaan, laakiin fursaddan labaad waa la wada haystaa. Fursaddan labaad nebigu wuxuu leeyahay xadiiska saxiixeynka min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiy sal allah aleyh wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bisha Ramadaan ruuxii sooma alle dartii iyo rumayn uu rumaynayo alle dartii bay ka tahay, ajar iyo abaal buu Ilaahay kaga rabaa subxaana wa tacaala. Waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaa loo dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Sidoo kale ruuxii habeenkii leylatulqadriga istaaga asagoo alle rumaysan, asagoo ajar dalbaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa. Sabqu lisaan waxaa carabku igaga dhacay, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaa loo dhaafaa. Ma jirto riwaaya axaadiista Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo tilmaamaysa dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaa loo dhaafaa. Dembiga yacni Ku daraysa haddii Ilaahay kuu ron yahay dembiga dambe ku daraysa. Dhammaan riwaayaadka iyo soo arooray waxa weeye dhammaantood dacfi baa ku jira oo waa laangadhe, waa daciif. Marka waxaan leenahay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, wixii hore maray dembigiisa ah ayaa loo dhaafaa. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah alla bari, gacmaha inaad Ilaahay u hoorsato, baahidaada iyo dantaada inaad Ilaahay u bandhigato. Ilbidhiqsi noloshaada ka mida Ilaahay kama deeqtoomi kartid. Soo saas maa? Qof ilbidhiqsi Ilaahay ka deeqtoomi karaa aadamaha ma ku jira? Makhluuqaadka ma ku jira? Laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix, mid ka deeqtoomi karaa ma jiro. Dan baad leedahay, dantaada Ilaahay u bandhigo. Shar adduun iyo dhibaato adduun iyo aafo adduun inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, dhanka kalena towfiiqda Ilaahay inuu ku waafajiyo, cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo, camalkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo, jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badanna uu kugu galladaysto, kuu hibeeyo, Nebi Maxamed kuwa la rafiiqayo xawdkiisa uu ka waraabinayo ee gacantiisa midigtee qiimaha badan uu ku waraabinayo inuu Ilaahay kaa dhigo inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala. Waxaad leedahay Ilaahu camal iyo cibaado kuma gaadhi karo fadligaas, laakiin wixii aad ii waafajiso tabar, wixii adigu aad ii fududaysay aan kari karo iyo raxmaddaadoo wada socota ayaan ku mutaysan karaa martiqaadkaaga qiimiga badan aan ku mutaysan karaa. Dayib, qodobka saddexaad ee looga faa'iidaysan karo waa ducada iyo allabariga. Xadiiska Tirmidi uu warinayo fii jaamicihi saxiixa ah min xadiisi Caaisha, sawjadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo dadka dadkii uu ugu jeclaa ka mid ah, ayaa nebigu u tilmaamayaa fursaddan sida ay uga faa'iidaysan lahayd iyo waxay kaga faa'iidaysanayso. Caaisha waxay leedahay kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam, waxay leedahay Caaisha, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu alqadri maa aquulu fiiha? Haddaan idhaahdo, haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu habeenka uu yahay, maxaan idhaahdaa? Ii sheeg. Qaala wuxuu idhi quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay ow dhaafitaankaad jeceshahay, asmaadaada iyo magacyadaada qiimiga badan waxaa ka mida inaad addoommahaaga iska cafido, gefka iyo simbirirxashada ay galeen iyo khaladaadka adiga ay kaa galeen inaad iska cafido. Ee Ilaahu aniguna addoonkaagii baan ahay, kuwaa gefka gelaya mid ka midaan ahay, ee Allow i cafi. Saasuu odhanaya, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Nusqo yacni fuqahada qaarkood baa waxay ku daraan yaa kariim, laakiin hada laysa min baabihim. Muxadisiintu waxay ku joojiyaan allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Intii Nebi Maxamed ka sugnaatay awraadda iyo adkaarta iyo yacni wixii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Macnaheedu maaha inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan baryayn oo ducooyin kale aadan ku baryayn, laakiin Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kelmaddaa kooban oo murtida badan iyo macnaha badan xambaarsan, noloshaada adduunyana haddii Ilaahay ku ronyay saamaynaysa, waxaad ku ducaysato aakhiradaadana saamaynaysa, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay. Waxaan uga marka rabnaa inaan Ilaahay gacmaha u horsanno, maxaa yeelay aayaadka soomka markii Ilaahay ka warramayay aakhirkooda iyo gabagabadooda muxuu ku khatimay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii gariib Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadaydu ay ikaa weydiiyaan, anigu waan u dhowahay. Hay baryeen, baryadan ka ajiibayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, i barya, anigaa baryada idinka ajiibaye. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan baryin wuu kuu cadhoon, bini aadamkuna baryadu kuugu cadhoon, soo ma? Baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan intaa waa laysku nacaabay Soomaalidu yidhaah. Ilaahay laakiin baryada markaad ku celceliso, ku celceliso, wuu kaasii raalli noqonayaa. Weliba wuxuu ka xishoonayaa gacmahaaga ina markaad Alle kor ugu qaaddo inay dib u soo laabtaan ayadoo baryadii aan lagaa ajiibinoo eber ah ay dib u soo laabtaan. Ilahay waa ka xishoonaya subxaana wa tacaala. Bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi, wixii aad weydiisatay baa Ilaahay kuu hibaynayaa oo aan dhib ku ahayn Alle subxaana wa tacaala, oo aan culays ku ahayn inuu kuu hibeeyo, kuugu deeqo. Sowma mudna marka fursaddaas qaaliga inaan baryada Ilaahay badinno, inaan qalbigeennu Alle subxaana wa tacaala yacni xusuusan, aan gacmaha Alle subxaana wa tacaala u hoorsan? Macnaheedu maaha qalbi kaafila inaan Ilaahay ku barino. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon, kalsooni ku qaba inuu Ilaahay baryada idinka ajiibayo. In Allaha laa yastajiibu min ducaa'in min qalbin qaafilin laahin. Ilaahay ma ajiibo baryada iyo ducada, kama ajiibo qalbi hilmaansan oo Ilaahay moogoon subxaana wa tacaala. Haddaad adoo taagan faatixadii halkaad ka akhriyi lahayd atixiyaadkii akhrinayso, atixiyaadka halkaad ka akhriyi lahaydna faatixadii akhrinayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad leedahay, Ilaahayna waad baryaysaa. Ilaahay waxaa la rabaa subxaana wa tacaala markaad baryayso qalbigaaga inaad soo jeediso adigoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala baryada inuu Alle uu kaa ajiibayo, codsigaaga iyo baahidaada iyo dalabka Ilaahay aad ka dalbatayna Alle uu kuu hibaynayo, ayadoo Alle subxaana wa tacaala dhibna aan ku ahayn, wakhtina aan ku qaadanayn Alle subxaana wa tacaala. Kalsoonidaa Ilaahay ku bari. Waxaa qariiba mujtamaceenna Soomaaliyeedna ku badan marka dhakhtarrada lagu soo quusto, marka maaddada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay adduunyada laga soo horka wareego, baa waxaa la odhanayaa qur-aanka Ilaahay ha la yskaga daalo. Ya qur-aanka wax dhaamaa ma jiro. Waxaa la rabaa qur-aanka, yacni wuxuu dawo u noqonayaa, qur-aanku dawo u yahay ruuxa rumaysan inuu qur-aanku u anfacayo. Qur-aanku wuxuu daweeyaa cudurrada xisiga iyo kuwa macnawiga ah, kuwa qalbiga gala iyo kuwa badanka iyo jidhka iyo muuqaalka ka muuqdaba, intaba waa daweeyaa, daawo u yahay. Waa inaad aamintaa marka oo ku kalsoonaato. Bilmunaasaba, waa inaynu badinaa qur-aan akhriska, aynu badinaa habeenkii qur-aanka laynagu akhriyayana, waa inaynu qur-aanka ku tadabburnaa oo ku fekernaa ayaa loo baahan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waxaan ku soo khatimayaa habeenkaas in la kaco oo loo diyaar garoobo oo guntiga dhiisha la ysaga dhigo oo dadaalkii la samayn jiray la laba jibaaro. Maadiga keliya maya, reerka iyo ilmaha iyo cid walba kici, xaafadda yacni cibaadaha lagu nooleeyo, soo kaxee masaajidadii iyo meeshii qiyaamuleylku uu ka jiray, yacni Jawigaa cibaadada ay ku nool yihiin jawiga ha loo bedelo. Fi saxiixayn min xadiisi Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru, nebigu wuxuu ahaa haddii tobanka la gaadho, tobanku la galo, shadda mi'zarah, hoos guntigiisuu adkaysan jiray. Laba macnaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeeno. Macna waxa weeye waa kinaaya can iljimaac, wixii xiriir gogoleed iyo dumar iyo baabka ku tacalluqa ayuu xagga iska dhigi jiray, ama maahee dadaalka iyo laba ayuu laban laabi jirayoo. Innagaba waataynu nidhaahno hebel guntiguu gaabsaday, soo ma hawl jirta darteed markuu hawl qabanayo iyo marka uu caadiga yahay isku mid maaha. Guntiguu gaabsaday, maraduu shullaha geystay, maraduu dhiisha guntiguu dhiisha isaga dhigay ayaynu nidhaahno. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana yani markaa nooleeyey. Ayib, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleynayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu baraarujinayey oo wuu toosinayey. Marka saddex arrimood weeyo: isagu gaar ahaan inuu u dadaalo, isla markaana habeenka uu nooleeyo, cibaado uu ku nooleeyo, ehelkiisa iyo qoyskiisana uu toosiyo si ay cibaadada iyo wanaagga iyo samaha ugala qayb qaataan. Waa min baabi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda uuna waafajiyo, camalka saalixa aan camalkeenna aan samaynayna dhammaantii camal saalixa inuu ka yeelo, mid Ilaahay loo badhaxtirayna Alle subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Jannaatulfirdowsa, jannooyinka ugu qiimaha badanna, camal iyo cibaado kuma mutaysanayna, Ilaahay raxmaddiisa inuu noogu fududeeyo, ceebaheenna iyo gefkeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u asturo, ummaddeenna dhibaataysanna dhibta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka faydo, fitanta iyo mushkilaadka jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo. Ruuxa bini aadamkaa raasamaal Ilaahay ugu deeqay waxaa ugu qiimo badan diintiisa, diinteenna inuu Ilaahay inoo ilaaliyo subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.